Shaqadaydii iyo markii aan la qabsaday, waxaan maanta awoodi karaa inaan ka siiyo warbixin kaamila waxa ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku u qaabilsan tahay dalka ama waxay u qabato. Mudanayaal, sida dastuurka qaranku uu u igmaday madaxweynaha inuu magacaawdo golihiisa fulinta oo u qabto howlaha joogtada ah ee qaranku u baahan yahay, Wasaaradda Qorsheyntu ay ka mid tahay wasaaradaha asalka oo ah dhismaha dowladnimada qaranka. Waxay u qaabilsan tahay qorsheynta iyo iskudubaridka horumarin wixii ah ee qaranku leeyahay, nooc kasta ha noqotee. Wasiiradii soo bilaabay arrintaasi aad bay uga soo shaqeeyeen, waxayna kaliftay arrintaasi xataa in wasiirkii la odhan jiray Cali Sanyare, xataa Allah u naxariistee, inuu amro in wasaarad kasta oo ku taalla dalku inay yeelato wax qorsheynay, xeer looga dhigay, idinkuna ansixiseen. Deedna iminka waxay keentay markaasi xataa wasaaraduhu dhammaan iyo hay'ad kastoo la magacaabo waxay leedahay waaxdii qorsheynta oo ah iskudubaridkii iyo waxa la yidhaahdo isku hagiddii wixii horumar ee dalka laga qabanayo. Waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabato waxa weeyaan inay diyaariso barnaamijka la yidhaahdo mashruuca horumarinta qaranka, kaas oo la diyaariyo shantii sanaba mar, oo runtii furtay ama naga furtay anaga culays badan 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 oo shaqadu ay qaban lahayd xoogga la iskugu geeyo mar la wada furo. Runtii wasiiradii hore ee soo qabtay shaqadaa bilaabay 2012-kii baa la bilaabay kii ugu horreeyey, iyadoo aad loo shaqayn jiray, waayo sanad walba qoraal cusub iyo hawl cusub lama karayo. Waxaa la yidhi markaasi war shantii sannadoodba mar aynu qorshaha dhiganno. Marka Ilaah baa mahadda iskale, waxaa ku soo beegmay marxalad uu bilow yahay. Ilahay waa igu guulaystay inaan dhammaystiro qorshaha shantii sannadood, waxaana ku soo bandhigay 14-kii bisha March ee amika dhammaatay. Waxaan ku soo bandhigay madaxtooyada, iyadoon soo marsiiyey wixii xeerar sharci ah ay maraysay, ay ka mid ahaayeen inaan hordhigo golaha wasiirada ilaa saddex jeer iyo guddiga u sarreeya oo la yidhaahdo National Planning Committee ama guddiga sare ee qorsheynta qaranka oo ka kooban 11 wasaaradood oo shaqadana la waday. Ugu dambeyntii iyo ogolaanshihii madaxweynaha iyo golaha wasiirada, dabeedna waxaan soo bandhignay 14-kii bisha March. Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 334 page buu ka kooban yahay. Kaas waxaa ku dhan markaa qorshaha dowladdu horumarinta ku samayn doonto 2023-ka oo maanta inoo bilow ah, bisha afraad aan bilownay, ilaa iyo 2027-ka haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan soo dhignay iminka isagiiyo guud baa soo dhignay oo aan kala xubnaysnayn, laakiin iminka annaga wax qorshaha noogu jira haddana inaanu bishan gudaheeda aan soo bandhigno sanad kasta wixii loogu talagalay shanta sannadood kala goyno, haddana marka dambena aan dib ugu noqono wasaarad kastaba iyo hay'ad kastoo qaranku leeyahay waxay qabanaysa shanta sannadood aan ugu darno, oo sanad kastaba ay qof walba og yahay waxa uu qabanayo, waxa horyaalla. Waxaanu xoogga saarnay markaa himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland ay dhigatay ee ah 2030-ka, la yidhahdo himilada ama hiigsiga 2030-ka, oo ah in la gaadho dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada, biyaha iyo nolosha inteeda kaleba. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisa oo dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha, biyahoo la qabto, biyahoo la qodo, aduu shaqadii biyuhu nooc kasta noqoto, ama dhaam ha la sameeyo, ama ma taqaannaa biyo la soo saaray ha noqoto, ama ha noqoto ma taqaannaa wax la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo, ama ha noqoto kaabaan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha, korintii xoolaha, intaa baan saarnay. Marka hadafkuna wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo, cidda awoodda in ay ma taqaannaa hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda, laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin. Marka si aynu taa ku gaadhno inaynu quudkeenna iyo waxaan afka gelinayno nolosheenna ah inaan inagu awoodi karno soo saarano, Taasaan ku qorsheynay. Hal qodob baa naga yar xasaasi ah oo ah war waayahay ee lacagta intaa leega rabo in lagu shaqeeyo xaggee laga keenayaa? Taa markaa laba qorshaan dejinnay. Qorshaha koowaad madaxweynuhu noo ogolaaday, wasaaradda maaliyadduna waan isla waafaqnay. Qorshaha koowaadna wuxuu ahaa isagu in miisaaniyadda qaranka 20% loogu kordhiyo sanad kasta hadda ka bacdi loogu kordhiyo, taasoo ku dhowaan doonta lacag ku dhow 60 malyan oo dollar in lagu kordhiyo ay noqon doonto haddii la yidhaahdo. Sidoo oo kale waxaanu wadnaa mashruuca sanduuqa horumarinta qaranka la yidhaahdo oo ah National Development Budgetkii in gaar loo sameeyo, development fundkii gaar loo sameeyo, kaasi oo aan qorsheynay in lagu soo rido xoogaa lacaga ah. Lacaguhu weli waa halowsi iyo dee dood bay ku jiraan, laakiin xaqiiqa ma imanin. Waxaa ka mid ahaa sida aynu gobollada bariga 2% ugu goynay inaynu ka tashanno in 2% loo gooyo horumarinta qaranka. Awalkii hore waxaa ugu jiri jiray 15 milyan baa ugu jiri jiray horumarinta miisaaniyadda qaranka. Duruufahan doorashooyinka iyo dagaalada dhacay waxay keeneen in labadii sano u dambeeyeyba aanay wax badani bannaanka soo dhicin oo dee duruufo jira awgeed ay xanibaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya 20kaasina aan ka dhigno 60ka, halkana 2% aan ku kordhino cashuurta qaranka oo idinku mataqaa soo ogolaada, golaha baarlamaanka soo ogolaadaan, iyo inaanu furno albaabka sakada ama diiwaanka sakada wixii ummaddu kaga qayb qaadanayso. Sidoo oo kale kaalmooyinka adduunyada horumarta ayna siiso intaan isku habayno. Waxaan rajeynaa marka sanad kastaba iyada oo aan la taataaban in horumarin oo keliya oo wax soo saarka beeraha, wax soo saarka biyaha, enerjiga iyo kooraanka ay ka mid tahay, horumarinta infrastructure-ka ee dariiqyada, waxaa la yidhaahdo dekedaha ay ka mid yihiin, lacag 500 milyuuna aan u qorsheyno. Taas baanu abaabulkeeda ugu xooga badan leh aanu ku jirnaa, ayaanu ku jirnaa. Arday kala fadhiista.